Hal sano kadib dagaalka Gaza ayaa ah weli mid taagan, waana suurtagal in gobolka oo dhan uu ka dhaco dagaal saf ballaaran. Dagaalka Gaza waxa uu ka dhashay markii ururka Falastiiniyiinta Xamaas ay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil maanta oo kale sanad ka hor 7dii Oktoobar. Weerarku waxa uu bilowday xilli hore oo subaxnimo ah, iyadoo Xamaas ay ku dhowaad 4300 oo gantaal la beegsadeen xarumo ciidan oo muhiim ah oo Israa'iil leedahay. Xamaas waxay jebiyeen xayndaabka Gaza iyo Israa'iil. Qiyaastii tirada dagaalyahanada ururka Xamaas oo ahaa 6000 ilaa 7000 ayaa 14 goobood oo difaaca Israa'iil ah soo kala jabsaday. Wadar ahaan 2000 oo u badan ciidanka ammaanka Israa'iil ayay ku dileen, taasi oo ka dhigaysa maalintii ugu dhimashada badnayd taariikhda Israa'iil. In ka badan 250 qof ayay Xamaas qafaashatay intii uu socday weerarku. Maalinka xiga Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay gashay xaalad dagaal markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii Yom Kippur ee 1973dii, waxayna ciidamada Israa'iil duqeymo cirka ay ka geysteen marinka Gaza. Toddobaad kadibna waxay kusoo galeen ciidamada lugta iyo baabuurta gaashaaman. In ka badan 41,000 oo shacab ah ayay Israa'iil xasuuqday muddadaas. Marinka Gaza oo ay Xamaas ka talinaysay tan iyo 2007dii, kun hoos jiray godoominta Israa'iil ku dhowaad 20 sano, ayaa waxaa soo gaaray burbur baahsan. Saddex meelood laba meel dhismayaasha marinka ayaa dhulka la simay. Xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ayaa gaadhay heer aada u xun, iyadoo dadka reer Gaza ay soo food saartay cunto yari aada u badan, cudurrada oo sii faafaya iyo 2 milyan oo qof oo ka barakacay guryahoodii. Waa maalin Xamaas ay dibadda usoo saartay daciifnimada iyo awood xumida ciidanka Israa'iil oo markii hore loo arkayay ciidan aan la loodin karin. Kadib sanad xasuuq shacab, duqeymo hawada iyo dhulka oo aan kala joogsi lahayn iyo xanibaada adag ee Gaza, dhammaan dhulka Falastiin, Israa'iil oo xasuuqday tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo carruur, waxay ku fashilantay xakamaynta awoodda Xamaas. Fashilkaas weyn ayaa u horseeday in ay duulaan ku qaadaan dariskooda Lubnaan. Dadaalada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee lagu doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo ayaa wax natiijo ah ka soo bixin. Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa guulo hordhaca ka gaaray bishii Noofembar sanadii 2023 si ay u helaan xabajoojin iyo sii deynta maxaabiista la kala haystay. Laakiin wixii markaas ka dambeeyey khilaafku wuu sii socday, iyada oo gobolka geliyey xaalad aan la hubin oo colaadeed. Suurtagalnimadaas oo si weyn u korodhay kadib dilkiis bishii hore Sebtembar ay Israa'iil u geysteen xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah iyo duulaankii dhulka ay ku qaadeen koonfurta Lubnaan. Isku dhacyo maalinle ah oo ka dhacay xadka Israa'iil Lubnaan ayaa horseeday tobanaan dhimasho ah labada wadan sanadkii hore. Israa'iilna waxay u jeesatay jihada waqooyi, waxayna duqeymo xagga cirka iyo duulaan dhulka ka fulisay gudaha Lubnaan, waxaana ku dhintay ku dhowaad 1800 oo qof. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa ka barakacay guryahoodii. Halka Xuutiyiinta Yemen oo muddo bila isdabajooga gantaalo kusoo ridaya Israa'iil, iyagoo si joogta u weeraraya maraakiibta reer galbeedka ee mara Badda Cas iyo Baabulmandab. Hadda Israa'iil iyo Iiraan ayaa qarka u saaran dagaal dhan walba, iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku guuldaraysteen iskudayga ay ku doonayeen inay ku xaliyaan xiisada wejiyada badan leh si diblomaasiyadeed, iyadoo ay jirto suurtagalnimada iska horimaad aan loo meeldayin oo dhex mara dhinacyada iska soo horjeeda ee gobolka. Suurtagalnimada iska horimaadkaas tooska ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan weligiis ma sarreyn filashada laga qabo, kadib markii Iiraan bishii Abril ay ku qaaday Israa'iil weerar 300 oo gantaal ah oo laga hagayay diyaarada aan duuliyaha lahayn. Sidoo kalena bilowgii bishii Oktoobar ee sanadkan Iiraan waxay xarumo ciidan oo Israa'iil ku yaala la beegsatay ku dhowaad 200 oo gantaal oo balastig ah, kuwaasoo ka gudbay difaaca gantaalada hawada ee Israa'iil.